Hataa qabiilada waa la iska bixinooyaa. Beesha Jareerweyne haddii lagaa bixiyo, kabaran?
Annaga xaquuqaaba naga maqanoo meeqaa qofoo jareer ee ka baxda, adi nafsirkaaga aa ogtaa, kuwasa noola soo celiyo.
Okay, waxaa sheegtaa saddex qof oo ka baxday reerkiina, Fartuun.
Saddex qof oo ka baxda, soo ma aha?
Waa.
Mursal Axmedey.
Go waaye, Mursal soo qaado.
Wiilka darad ajuuraanka sheeganay.
Kee?
Qudaafi, Qudaafi kan la dhaho.
Qadeed.
Qudaafi yaa waay?
Labo.
Yes, ajuuraanuu sheegtay.
Haye, saddex qof.
Saadaam markuu soo caanbaxa jareeruu ahaa, gadaal dambe raxweynuu noqday.
Okay, Fartuun Babalaarka.
Shabalaasana wuxuu dhahay jareer bidaar leh haddii lii keena jareer markas waa iska dhiiba, ilaa hadda jareer miyiyuu dhahay.
Fartuun, hadda haddii inta lasoo fariisan lahaa, ka waran, Fartuun Balbalaarka, jareer weyne maama jarteen waa haddii lagu dha, maxaad samaynay?
Dan iyo awin adeerka ee toos le u geli lahaa, ma diidi lahayn taas.
Fartuuna, su'aal.
Fartuun.
Ee hee.
Yaa jeclaan lahayd qabiilkaaga inuu kula soo biiro oo soo noqdo?
Walaahi anaga isku badan ama qof ma rabna hadde.
Hadda qof ma rabtid?
Culays.
Meel
Because jareerka ceelaa loo bilaabo, soo ma aha? Qof ma rabno.
Meesha soo maayaa jabra.
Miyaa qabiilkaygaan ka baxa maanta, waxaa ogtaa ma lahe.
Yaa gashane?
Aboo, Habar Gidir.
Waa ku keligaa mugo, ani Ciise Maxamuud aa galay.
Fiiri, fiiri, Fartuun Babalaarka waxay dhahaa jabra Masara u socdaa, ani jabraa ka helay.
Sug sug, Cadnaan suuftaa riixi rabaaye oo jeeftaay calaf ma laha bee, naagtuu jeclaadaba waa laga aroosaaye, nasiibkii maa diiday.
Jaastay abaay macaanta, naag laga aroosa ma jirto. Ani iyo ayaana saaxiibadiisa ayeen gabaray haddeertaan isjeceliya Fartuun Babalaarka, iyadana ayaan ii taallaa jaastay ka dhammaaw.
Maxaa gabadha Mariixaan jecel kama dhexeenin?
Maya, acuudu bilaa, labada qof wax isla duuba, Fartuune, ma jeceel baa ka dhexeeya, qurxey?
Horta ani ma jecliya i dhahda, ma ogtahay mar Nairobi aan ku arkay gabadhaas.
Arunteed waa isaga xataa ma isjecleen bay, anaa og.
Isaguu soo wacay, fariimihiisa i tustay ah.
Fariimihiis abaay macaanee, Fartuune, jaastay waa la iskaga qori karaa, ma ogtahay?
Suuftaa riixa wallahi haddii kale.
Fartuun aan
Dambe waa iska foodo iyo sheeko sheeko. Horta waxaan rabaa in yani waxaa weeye si diiniyan iyo si maadiyanba horta inaan naga hadlo barnaamijkan. Horta maalmaha waxaa socoto barnaamij loo yaqaano foosta lasoo riixayaa, qof baa qabiilkiisa laga shakiyey barnaamij lahay. Kadib AJ Family in la keenay maamo sheeganayso markaan aragnay oo weliba ay tiri: "Hooyo, waxaan u baahanahay wiilka hebel lagu magacaabo in la ii yani waxaa weeye la ii weydiiyo waalidiintiisa iyo halkuu ka yimid iyo yani waxaa weeye kolley asagoo 9 jir ah inuu wiilkaa naga dhumay ayaan yani annaga ku tuhunsanahay, ina laga soo garbixiyaan rabnaa wiilka annaga inuu yahay in kale, oo ilaa haddeertaan dood ay ka taagan tahay. Barnaamijkaana bilaaway in inta live lasoo fuulo lagu kaftamo, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, barnaamijka ahaa ayaa la doonayaa in lagu kaftamo oo weliba la dhaho barnaamijka hebel qabiilkaagaan ka shakiyey. Haddeertaan kuwan wayba qoslayaanbo. Habi Axmed waxay leedahay Dhulbahantaan rabaa inaan aniga laftirkay ka baxo, Habargidiraan noqon rabaa. Waxaan arkaya gabdho badan oo yani waxaa weye iyaga laftirkooda barnaamijka kaftanka dhiganaya. Barnaamijku waa qaraaxo, waan ogahay, laakiin qaraaxadan kaftanka ah ee weliba haddeertaan la wado dad bay yani waxaa weye reality u taabanaysaa, dad bay reality u taabanaysaa. Horta barnaamijkan kaftanka gabdhaha iyo haddeertaan macnaha iyo wiilasha halkan la saaran ay kaftamayaan ee weliba isla qoqoslayaan, anuu ma rabo yani waxaa weye inaan dhaho way qaldan yihiin iyo way saxan yihiin inaan dhaho ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo si guud ahaan Soomaalida. Horta Soomaali markaan nahay dad waxaan ahayn qax iyo yani markay noqoto maantoo dhan dhibaato ee 30kii sano lasoo dhaafay inaan ku jirnay, weliba khaasatan markaa dad dalkeena Soomaaliya markaan joognay, ilaa haddeertaana in xitaa weli ay taaganta arrinta ayada. Dowladnimaan helnay, wax waan iska leeyimaahane, ilaa haddeertaan qaxa iyo dhibaatada waa ay jirtaa. Haddeertaan waa maqasheen dagaalaha waxay ka jiraan Jubbaland gudaheeda, weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa macnaha ciidamo waxay kusoo daadisay Raskamboni. Waad arkayseen aan malaya barnaamij maalmahan dambe siyaasadda waa la socoteen aan malaya. Anyway, marka halkaa kaga soo tagno, waxaa jirtay Soomaalida inay ahaayeen dad yani waxaa weye mar walbaba yani ilmahooda kuwa qaar yani waxaa weye xitaa inay waayeen, kuwa qaar waalidiintooda waayeen.
Israadinayaana jirto. Horta barnaamijkan nin baa yani waxaa weeye aad yani u gogol dhigtay oo u gogol xaartay inuu yani ka soo saaro Soomaalida mugdiga ay ku jiraan ee ah ubadkooda halkay ka raadsan lahaayeen, oo weliba intay baafiyaan ay ka heli lahaayeen. Kuwa qaar waalidiintooda intay baafiyaan halkay ka heli lahaayeen ayuu u sameeyey. Waa Cabdicasiis Riili ninka lagu magacaabo, loona yaqaano yani Facebook channelkiisa ee muxuu ahaa YouTube channelkiisa loo yaqaano Ilintir loo yaqaano. Wiilkaas ayaa in badan yani waxaa weye aad aan u arkaa isagoo yani waxaa weeye badanaa soo qaadanayo oo weliba keenayo stuudiyihiisa dadyow intay si private ah waalidiintooda u baadigoobeen, raadiyeen, kadibna waayeen, inuu halkan intuu soo saaro uu ku qanciyo, u dhaho waalidiintoodii saxda ah dadkan hanala raadiyo, dadkan ubadkoodii saxda ah hanala raadiyo camal inuu yidhaahdo, oo weliba halkaas kadibna guul ay ku dhammaato baadigoobkii ama baafintii halkaasi laga waday. Haye, marka waxaan rabaa marka barnaamijkan maxaa usoo qaata? Marka barnaamijkan maxaa usoo qaata? Barnaamijkan waxaa usoo qaata maxay tahay? Horta qabiil in maanta yani waxaa weye ilaa to an extent heerka arta la gaarsiiyo, oo weliba dadka uu ku weynaado, oo weliba maantona ay noqoto topic-ga keliya Soomaalida intii la hurdo lasoo kaco, inta la hurdo keliya uu naga maqan yahay. Haddii lasoo kaco indhaha la kala hayabo, qabiilka wuxuu noo yahay order caadi ah. Orderka maqaaxid marka wax laga dalbanayso order lagama dalbado, orderka caadiga uu noo noqday. Annaga afka annaga kama marno, mar walbana yani waa hadalhaynaa. Haddaba marka su-aal ma isweydiisay ah, xaggee nooga timid afkaartan ah qabiilka in mar walba yani waxa weye aan ka hadalno? Xaggee nooga timid? Horta ma isweydiisan weli afkaartan? Qofka yani waxaa weeye qofkii akhristay buuggan lagu magacaabo The Menu, ee weliba 11 philosopher oo reer galbeeda ay qoreen, ayaa horta waxaad ku ogaan kartaa kala qaybsanaanta iyo weliba kala baahsanaanta Soomaalida iyo heer maanta in la gaarsiiyey qabiilka in xitaa dartiisa la isku dilo, heer la gaaray maanta yani waxaa maanta in la joogo qabiil dartiis in yani waxaa weye qof hooyadii uu inkiro oo u dhaho yani waxaa weye ani qabiilka anoo laandheer ahan joogo, yani si u noqonaya qabiilkaas laangaabka inuu dhaho. Waxa la gaarsiiya waxay tahay dadyoobaa inoo fikiray. Dadyooba waxay dheheen Soomaalida maanta maxaa lagu kala geyn karaa? Waxa keliya lagu kala geyn karo waa maxay? Ilan qaab diin looma kala qaadi karo, qaab dhaqan looma kala qaadi karo, qaab farac looma kala qaadi karo, noocee loo kala qaadi karaa bay dheheen. Way isweydiiyeen su-aal, yani waxay soo saareen jawaabo ah inay dheheen bal qabiilka wax loo yaqaano say isku yihiin, qabiil wax loo yaqaano say isku yihiin. Kadib waxaa la soo saaray oo ay daraaseeyeen bal qabiil dartiis Soomaalida in loo kala geyn karo, qabiil dartiis in loo kala geyn karo. Burburkii ka bilaabatay Soomaalida. Markay burburaysa maxay ku burburtay? Qabiil bay ku burburtay. Yani Siyaad Barre duulaankii uu Etoobiya ku qaaday kadib markii yani waxaa weye uu kasoo laabtay ee maxaa dhacay? Waxaa dhacday qaab qabiileysan in yani waxaa weye Siyaad Barre la dabcay in kursiga looga tuuro, dowladdiina uu isagii yani waxaa weye Siyaad Barre dowladdii iyo yani waxaa weye madaxtinimadii halkaas ay ku burburtay. Kadibna hogaamintii ee weliba iyo weliba soomaalinimada halkaa ka jirtay ayaa halkaas ku burburtay. Marka qabiilkan hadeertaan maanta lagu faanayo ee qof wal maanta uu ka dhigayo, yani waxaa weye intuu meel lasoo fadhiisto ani qabiil hebel baan ahay, qabiil hebel ma ihi la dhahayo. Horta qabiilka wax lagu kaftamana maaha, wax laga kaftamana maaha. Maanta in qof intuu meel soo istaago, weliba waalidkii isaga dhalay uu ka soo qaado in yani waxaa weeye wax iska normal ah, hooyadiioo leh wiilkaygii ayaan u baahanaha la ila raadiyo, uu isagana u jeedo maanta inuu dhaho hooyadaa yani qabiil hebel ay ka dhalatay ma sheegin karto inuu dhaho. War Ilaahay siduu kaa dhaliyey ma bedeli kartid, Ilaahay siduu isaga kuu gartay adigu waxba kama bedeli kartid. Midda kale, waxaad u malaysay in dunidan oo keliya inta la joogo yani waxaa weeye uu qabiilka ee ku anfacayo? Maya, qabiilka waa sidaad ugu dhaqanto una la dhaqantay yani waxaa weye ku anfacaya. Aakhara laftirkeeda jiza-aad ka helaysa oo ah in adiga dadkaagii kuwa qabiilka ahaa ma wanaajisay, dadkaaga adiga kuwa reerka ahaa xiriir fiican meedi ka dhexeeyey, in hadhowti xitaa ay xasanaadkaaga kuu buuxiyaan ayaa macnaha waxaa weye loo xiriirinaya. Oo intaan oo dhan qabiil yani Soomaalida maanta qaar kuwa positivity ka hadlaan sheegaya loo daba taagay maahane, qabiil cid maanta jecel ma ay jirto. Haddaba marka dhalinyarada ku kaftamayaan ee weliba le qabiil hebel ani maanta mihi, qabiil hebel hebelaa naga baxay, annaga xitaa qabiilkaas u ahaan jiray, hebela kan u ahaan jiray, waxyaalaha leeyahay. Horta qabiilka waxa loo yaqaano haddii ay jirto maanta inuu wax tarayo, qabiil hadduu wax tarayo, yani wuxuu yani waxaa weeye naar ka badbaadin lahaa Abu Talib. Abu Talib waa taqaaniin, nabiga adeerkii, si fiican waa taqaaniin sooma? Abu Talib ayuu naar ka badbaadin lahaa, wuxuuna geen lahaa janna uu geen lahaa. Sidoo kale hadduu wax tarayo qabiil, Bilaal oo Xabashi ah Ayuu macnaha intuu soo qaado jannada uu ka soo saaro oo Nabiga sal ly slam uu yidhi: "Bilaalow, xalay waxaan ku riyooday kabahaaga shanqadhoodii jannada adigoo yani waxaa weye dhex tillaabsanayo, kabahaaga shanqadhoodii aan maqlay," uu ku yidhi. Ayuu intuu jannadaas ka soo saaro wuxuu geen lahaa naar geen lahaa, laakiin litacaarafuu keliyu Ilaahay inoogu sheegay. War Qur'aanka haddii la daraaseeyo maanta waalid cid ku caasisa lama arkeen, cid qabiil yani ku faanta lama arkeen. Waxaan noqon lahayn dad maanta dunida la jaan qaadaan noqon lahayn. Anyway, waxaan leeyahay dhalinyarada yaryarka ah ee weliba gabdhihii weli iskugu jiro ee intay laafafka soo qabsaan qabiil ka sheekaysanaya, waxaan idin dhihi lahaa: war dunidu way hormartay oo dunidu wataa tagtay oo maanta yani waxaa weye heerar waxay maraysaa kala duduwan ay dunida maanta maraysaa, heerar kala duduwan ayay maanta dunida maraysaa. Adigoo maanta dhalinyaro ah, mustaqbal iftiimayo leh, noloshaadoo dhan yani waxaa weye aad u aragtid inay tahay nolol iftiimayso, seed ugu faantaa qabiil oo waxba aan ku gelin? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadigeedbo mileer oo gaarsiin.